Meel hebel igey ilaa inaa geysidaa jirto.
Magaalada askariga qoriga wataa ku bari ma markuu ku raacayo.
Sax.
Waa ku celina hadduu mootada soo galan iga tag ma dhihi karto, waa nin askariya.
Ciidan inta ku raaca kuu boodaya, markaa lacagta filinaysa oo iska dega oo iska baxa,
Sax.
micnaha maxay ii qaadi camal ah.
Magacayga waa Gacal Cabdinuur Cusmaan.
Gacal, soo dhawow. Dowladdu waxay dhowaan shaacisay in saraakiisha ciidankiisa raaci karin mootooyinka. Bal maxaa isbedelay? Ciidanku weli sidii hore ma idin raacaan mise waa yaraadeen?
Saaxiibow, nin qora wataa askarta sidii hore laamiyay u taagan yihiin, waana raacayaan.
Sax.
Magaalada askariga qoriga wataa ku bari ma markuu ku raacayo.
Sax.
Waa ku celina hadduu mootada soo galan iga tag ma dhihi karto, waa nin askariya.
Sax.
Marka taas dowladda waxay u fiicnaaneed inay dhahdo askartu mootooyinka ma raaci karaan, inay dhahdo meeshay ka dhigayd mootooru askari ma qaadi karo.
Sax. Sax.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa haddii askari ay diideed in askarta ay xoogga saarto, aysan mootooyinka aysan raacin ay ku amarto.
Ay.
Maana annagoo shacaba askarigii xaloo dhan taagnaay oo difaac ku jiray oo shaqadiisa ku jiray, markuu maanta ku yimaado markuu baryaayo waa ku celinaya, qaada ku leeyahay.
Sax. Ay.
Ifan hadduu raactana uusan lacag ku siina waa dhacdaa, hadduu ku siiyana waaba ninka ugu fiicanba.
Sax. Markii sare ciidanka idin raaco qaarkood lacag ma idin siiyaan mise qaarkood waxaa waaye waa dhaweysaan?
Isku mid maahan, askarta qaar waxaa ku jiro kula heshiinayo sida qofka shacabka inta kula heshiiyo lacagtaada ku siinayo.
Sax.
Askarina waa ku celinaya adoo hadlina mootada fuulaa, kadibna waa iska dayaa hadda.
Sax. Sax. Weli
Wax dambe waa samayn kartana male intaas ka badan.
bajaajleyda qaara waxay ku dhacday tusaale oo kale in ciidan askariga loo heshiiyo oo yacni oo kala qaado, kadibna uu ku boodo, mise mararka qaar telefonkiisa oo ka qaato.
Maya, nin askariga qaaday weli ima dhicin.
Sax.
Askarta lama askarta in la wada caayo ma fiicno.
Sax.
Nin askari aan qaaday tukar ima dhicin, laakiin askari aan qaaday oo aan lacag siin waa arag oo mootada soo fuulay ama ayaga dad mootada ii saaran intay iga dejiyeen iga ku raaceen, kadibna aan lacag siin, way soo martay.
Sax. Sax.
Waan dhowahay, magacayga waa Mahad Axmed, kana mid ah darawaleyda ku shaqeysta mooto bajaajta ee magaalada Muqdisho.
Mahad, soo dhawow. Dhowaan dowladdu waxay mamnuucday ciidanka raaci jiray mootada. Bal sidee u aragtiin ciidanka badan idin raaci jiray ma idinka yaraaday haddaad tihiin dhalinyarada ku shaqaysato bajaajta?
Niyahow, maya, nagama yaraanin. Saaka ugu dambeeydo waxa waaye rag askara waa qaaday.
Sax.
Waxa waaye horta go'aankaas horena mar u soo baxay, taan dareemaynana wuu shaqey waaye. Mid shaqey hayna ma ahan ka bulsho ahaan, waayo ciidanku bulshadani waxay ku dhex nool yihiin, gaadiid qaasana ma lahan. Marka annaga haddii aan nahay darawallada, haddayna istaajiyaan inaan qaadno ku qasbannahay, maba diidi karno.
Sax.
Marka ma yaraanin.
Marka ma jiraan ciidan inta ijaarta mootada lacagta bixiya, qaarkoodna waa idinku boodaan?
Niyahow, way jiraan, ma badsan, laakiin ciidan inta ku raaca kugu boodaya ma badna. Rag inta caadi sida bulshada caadiga camal kugula heshiiyo, waxay kugula heshiiyaan kusii hayaan way ku jiraan. Bulshada caadiga kala mid yihiin, kuwa kaa lacagta kuu diidayana way jiraan markaa meesha aageedo, laakiin waxay u badan yihiin ayaga isii dhawey u badan yihiin, sida caadiga ah ciidanka isii dhawey isii qaad u badan yihiin.
Sax.
Waa dhowahay, magacii Ismaaciil Cabdullaahi Cismaan Wadaa.
Ismaaciil, soo dhawow. Dhowaan dowladdu waxay shaacisay in ciidankiisa raaci karin mootada. Haddaad tihiin dhalinyarada ku shaqaysata mootada, ma idinka yaraaday ciidanka badnaa oo idin raaci jiray?
Yo wallaahi horta hadda sida hore ma ahan, laakiin badanaa waa adiga hal iyo labo waa aragnaa, laakiin sida hore hadda ma u badno.
Sax.
Sida hadda aragno hal iyo laba sii dhaweys le isgooskaa rabtida ay kaaga degayaan, laakiin ool waxay ahaayeen meel hebel igey ilaa inaa geysidaa jirto, laakiin hadda sida hore ma ahan. Waa haddii isgooska intaa ka leexanaa dhahdo way kaa degayaan.
Ma jiraan ciidan sida dadka camal idinkula heshiiyo meeshaad doontaa markaa geysaan lacagtiina kale idin siiyaan?
Haa, shanta farood Ilaahay ma simin. Dad waxaa jiro ku dhahayaan anaga iga ordin saaxib macaan, qorigan adig kuma qaadanne, ee shacabkeyga u qaad saaxib macaane, lacagtaasaa ku siinaa igey.
Sax.
Dad saas way jiraa maasha Allah. Dadna waxaa waaye way ku istaajinaa, intay u socotaa ma kala wareegtaa ma ku dhahayan, way ku raacayaan.
Ma jiraan marka qaar intay idin xooggaas idinku raaco meeshaad doonta meeshay rabaan aad geysaan?
Maya, xoog iyadoo la socoto ee af Soomaalina kugu raacayaan. Waxay ku leeyihiin markaa istaagtid hore kaa soo raacayaan saaxib macaane, ilaa ay hore xataa u sii dhawey, ilaa ay meesha u sii socdo. Adi Banaadir camalaa ka soo qaaday sooba markaa maraysa intaa ka leexana haddaa dhahdo way kaa degayaan, mooto kale sii raacaya.
Marka ma marka ma jiraan qaar inta ciidanka la soo heshiisaan oo kale markay goobtay rabeen idin aad geysaan oo kale ay idinku boodaan lacagta ay idinku inkiraan?
Maya, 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 horta taas ma jirto, laakiin iyaka waxay sameeyaan badanaa wax adiga lacag meel dheer camal lagu tegi jirin ee waxay ku leeyihiin lacagtaasaa wadanaa ilaa nagu geey saaxiibow. Haddii adi shacab aad tahay waa u diidi kartaa, waxaa dhihi kartaa ma gey kari mana aadi kari, jooska adaa leh. Laakiin nin oo hariya habeen furunta ku taagan haddana lacag yar wato Ma ka tegi karti inaa qaadida noqonay.
Marka ma jiraa weli askari intay heshiisaan goobta hore oo markaa geesidoo kale oo lacagta kugu boodo oo ku dhaha lacag kuma hayo?
Maya wallaahi, aniga horta weligay taas ima soo marin, inay jirtana laga yaabo oo dadkan ma wada fiicno, dadna waa fiican yihiin, dadna waa wada xun yihiin. Laakiin aniga sidaa hadda ogahay, dad waxaa arka aniga inta aa ka qaaday ilaa iyo suuqa xoolaha xero ku taal aa geeyey oo lacagtaa ku wada heshiinna isiiyeen oo koobay kula heshiinayaanba waa geenay oo nadiifa dareeskoodna wataan.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed.
Maxamed, soo dhawow. Dowladda waxay shaacisay in mootooyinka aysan raaci karin ciidanka dowladda. Maxaa iska bedelay amarkii dowladda ka soo baxay?
Okay, wax badan isbedelay.
Sax.
Oo waxaa isbedelay mootooyinkii oo ciidanka fara badan na raaci jiray oo maanta Ilaah kuma darnaade kastoo nafasniig soo galay, Ilaah kuma darnaade. Hadda waxaa jirto codsiyay wataan, waxay ku dhahaan saxaawo meesha maa sii geysid kookoo ku codsanaa madna in adiga kuu soo galaa, markaa meeshii sii geysid oo haddana oo meel kale sii geeyo ku dhahaa, markaa lacag ka filinaysid oo iska degaa oo iska baxa,
Sax.
micnaha maxay ii qaadi camal ah.
Sax.
Okay, gabaa ka dhihi waa iskii bixinaysaa.
Marka ma jiraan qaarkood inta kula heshiiyey lacagta bixiya?
Maasha Allah, way jiraan. Qaar u kureysanayaan, qaarna codsiyay wataan.
Sax.
Waxaa badan marka qayb oo kureysanaya badan.
Sax.
Kuwa kale laakiin oo taagtaaga wadaa way yihiin.
Oo inta raacan ay ka degaan.
Haa.
Ma jiraan weli askar inta ku ijaarato geesimo meesha ay rabeen kabacdina kuugu boodin kaa tageen?
Maya, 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 waxaa shartaas Ilaahay miisoo kulmiyey.
Sax.
Wax wanaag leh ba arkaya.